Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Gaabnaan Cali. Waxaan ahay MCA-ga laga soo doortay Waranqara. Halkan waxaan u joogaa inaan ka hadlo laba arrimood oo dadweynaha shacabka madaxda u nahnay muhiim u ah. Midda koowaad, arrinta biyaha waa inaan ka hadla. Horaantii waxaan umahadcelinayaa wasaaradda biyaha Mandera County Government dadaalka ay sanadkaas suubiyeen oo maaragtay ceelal badan ay ku qodeen. Waan ku faraxsannahay. Waa tilaabo ay weligood ay qaadin, dadaal ay weli ay hore u muujin ay muujiyeen sanadkan. Waanu ku faraxsannahay dadaalkaas. Horta waxaan leenahay hore u wada, waana dadaalkaas oo dadin. Waxaan aaminsannahay dadaalkaasay hadda la bilaabay sanadkan, hadda 2 sano, 3 sano, 4 sano soo socota la wada kaliya uma yeelanayna fursad inaan dad iyo dunyo biyo ku filan aan helna. Waxaan hataa awoodi karnaa inay maaragtay wax soo saarid oo cunto iyo wixii ku filan Mandera County hataa inaan soo saari karno, maxaa yeelay dhul alwaana sii wixii laan waa biyo kilix. Marka midda kale, waxaan rabaa saddex shay inaan ka codsado wasaaradda biyaha oo nu arka inay maaragtay ka gaabiyeen. Midda koowaad, sanadkanay waxaa waaye sanayari baa la joogaa, dadkii waa xoolo dhaqata, daaq ku filan ma haystaan, biyo ku filan ma haystaan. Meel badan meelihii ceelaha laga qoday maaha, meelo badan oo kale oo laga oomiya ayaa jira. Dadki walbahaar weyn baa haya, warihii way gureen, daaqi waa yar yahay, dadka xoolo dhaqatadii waswaas weyn baa haya. Saan ognahay anaga reer Mandera County saan u nahanay, wixii keliya oo maarata wixii uu weyn oo dhaqaalaha laf dhabarka ah waa xoolaha waaye. Dadkii xoolihii hadda ay khatar ku sugan yihiin, dhibkeeda ay leedahay. Marka midda koowaad, waxaan rabaa inaan ka codsado wasaaradda inay sugin biyo intay kusoo gaarin layska moosaa la yidhi. Intii dadkii xoolihii hadda intay aroori karaan xoog ay leeyihiin biyo bishan roob inaad imaada waqti imaada alla og, bisha afraad ina jiiraa lagu gaaraa dhici karta, inaan la dhihin bisha ugu dambayta biyihi xoolihii hadda waa aroori karaan inaan la dhihin oo dadkii oo maaragtay meelaha ooman joogaan inay sidii uu dhaqso badan biyo loo dhaamiyey. Midda labaad oon rabo inaan ka codsado wasaaradda biyaha waxaa waaye, meelo badan oo mashruuc ku jiro sanadkan oo la sheegay, dadweynihii loo sheegay in ceelo loo qodaaye oo ilaa haddana aan la qodinaa jirta. Waxaa ka mid ah magaalada tuulada la yidhaha Khayre Cali oo kale. Dadweynihii waa loo tagay, waxaa la yidhi ceelaa la geeyey, waxaa la yidhi ceelaa la cabiri, waxaa la yidhi ceelaa layn qodi. Dadweynihii jidka ay tuuran yihiin, gaariga xiimo waxaa la malaynaya maaragtay inaas ceelaas gaari ceel qoda aas yahay, dadkii jidka ay tuuran yihiin. Marka waxaan rabnaa inay 3 bilood ka hor ceelka la cabiri, inay maanta weli aan la qodin waa nasiib darro. Dadkii waa u baahan yihiin, iskuullihii maarata ilmihii waa rafaadsan yihiin, xoolihii dad biyo ma haystaan, dhib badan ayaa jira. Ceelashaas saas oo kale mashruuc wuxuu ugu jiro sanadkan inay qodaan, inay fududeen waan ka codsanaa. Midda saddexaad oo raba in idaaradda ka codsada, meelo waxaa jira lagu guul daraystay inay maaragtay laga qodo ceelal oo lagu guulaysanin, idaaraddan ay isku dayday horaan, oo ay kamid tahay magaalada Bambo oo kale. Marka waxaan rabaa inaan ka codsado wasaaradda inay ka niijabin oo maaragtay dad xirfad u leh ceelasha iyo biyo dhul ku jiray, waxaan maaragtay nidaam xirfad u leh inay u yeeraan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, ilaa maaragtay nidaam xal waara laga helay. Waxaan ognahay meelo badan oo intaasoo 50 sano biyo la waayay, alxamdulillah haddana biyo laga helay, oo magaalada deegaanka Daandi oo kale ay kamid tahay, oo marka dambe lagu guuleystayna biyo laga helay. Marka ay ka daalin baan leeyahay. Mideeda kale, inay waraha la qodayo countiga ay qodaysa meelihii saas oo kale ceelo dhulka aan biyaha laga helayna in laga qodayo iyadana ka codsanaya. Arrinta labaad oo inaan ka hadlo halkan aan rabo waxaa waaye arrinta tacliinta. Mid ugu horeysa, tacliinta waajibkeeda sida ugu badan markii laga reeba ECD da iyo waxyaalaha maaragtay lagu meelaha lagu barta fuundinimada gacanta, waa waajib saaran dowladda koro. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka u xili saaran arrinta tacliinta countiga Mandera inay dadaal weyn ay muujiyaan. Anaga waxaan arkahaynaa idooba dhib badan aad jira, xaalo badan oon ognahay horaan looga hadli badan ay jiraan, cilabooyin badan ay jiraan, inay dadaal ay ka gaabiyeen oo maaragtay sidii laga rabay ay u dadaali haynin. Marka waxaan leenahay horta dadaal weyn muujiyi. Midda labaad, qaybta tacliinta oo ay countiga mas-uul u tahay ayaa jirta, sida ECD do kale. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu baaqa Mandera County Public Service Board, guddiga shaqaaleynta Mandera County, inay maaragtay sida ugu dhaqso badan ay ku qoraan macalimiin ECD. Saas ogtihiin, ognahay, waxaa waaye 6 sana ka hor ayaa ugu dambeysay macalimiin ECD la qoro. 6 sano ka dambe galaasyo badanaa la dhisay, arday badan ayaa maaragtay ardayda yaa badatay, macalimiinna lama qodin, macalimiinta lama qorin. Macalimiintii waktigaas la qori barkood shaqo kale ay heleen, idaaro kala duwanaa la geey, barkood maaragtay shaqo kale ay meel kale u raadsadeen. Macalimiin ma lahaay, macalimiinta waa eed ay u yar yihiin. Marka waxaan rabnaa galaasihii iyo macalimiintii waxaa badan galaasiyaa badan. Ani iskuulka deegaanka laga soo doortay afar iskuula ku yaal, hal iskuul keliya hal ECD qaba. Ilmihii macalimiintaas ECD waxyaala badan ay naga saacideynayeen. Keliya maaha iskuulka hoose oo galaasyaha ECD keliya ma baraynin, Macalimiin darrada jirta awgeed, galaasyaha kale ilaa kow, labaad ilaa saddexaad bay saacideynayeen macalimiinta kale. Hadda tiidaad lama hayo. Marka waxaan leeyahay inta tug kale oo weyn aan gaarin oo dawlad kor aan u qaylisanin, wixii anaga gacanteena ku jiro maaragtay, waxaan rabaa inaan boardga inaan horta aan xoog aan saarna oo boardgaa sidii uu dhaqso badan shaqaalaha saas qoro. Waan ognahay dadaal badan ay muujiyeen, fursad badan ay dadka reer Mandheera ay siiyeen, khaasatan dhalinyarada oo shaqaalo badan ay qoday idaarad kala duwan. Gacan baan ku siinaynaa, laakiin waxaan leenahay kanjo la qoraya anaga waa sugi karnaa, laakiin macallin ECD oo la qoraya ma sugi karna. Marka sida uu dhaqso badan waxaan rabaa inay Mandera County Public Service Board ay maaragtay macallimiin ECD ay qoraan. Ugu dambeyntii, annaga inaan xal waar haddaan rabno inaan isu tashanno waaye. Saas og tahay, sanadka hadda aan soo dhaafinay mar baa Mandera County madaxda lasoo doortay, governorga soo gamanaya dhammaantayn ilaa dad idaaradda kore oo tacliinta ka yimaaday ama Mandera lagu kulmay oon ka tashanay arrimo badan oo muhiim eh sidii xal waara looga heli lahay Mandera County dhibaatada tacliinta xaggeed ka tagan qaasaan aan isu tashanaan dhahnay. Fadhigaas waxyaalo badan oo muhiim ah ka soo baxay. Waxaa kamid ahayd inay dadka ilmaha ardayda reer Mandera ah oo ku jiraan kolejyaalka macallimiinta ama niyada ku hayaan inay bartaan, inay bilaash ay ku akhristaan, garab lagu sii ama countiga ama dawladda kore oo dadka MP-yaalka xagga xafiisyahooda ama countiga xaggeed lacag laga siiyo oo laga bixiyo. Maanta waxaa nasiib darre eh hataa Mandera County MTTC, Mandera County Teachers Training College, ilmihii ku jira awal hadda gacanta county ka helayeen, maanta inay support ay haysanin oo maaragtay sida gacanta ay heli jireen ay heli haynin, kuwii kalena kaba sii fog maaragtay ayagii waalidiintooda dhexdooda la iskaga baxay. Marka arrimihii waxaan ka hadalnay inaan isu tashana fadhigiidahay iyo annaga reer Mandheera ahaan xalkiidahay wixiidahay inaan ku afgaranay horaan inaan ka shaqogeline oo lagu dhaqaaqa taladan aan badin maaragtay idan aan ugu baaqaya madaxda kale oo countiga iyo dadka dhamaalo oo mas-uuliyiin dadka lasoo doortay kelix maaya oo countiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.